Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey xarunta golaha guurtida Somaliland ayaa baaq culus u diray musharaxiinta tartamaya ee xisbiyada kala duwan. Waxaanu kula dardaarmay inay joojiyaan hadallada xanafta iyo kicinta ku jirta ee ay warbaahinta isu marinayaan. Sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay inay joojiyaan hadallada ku salaysan cunfiga ee bulshada dhexdooda ka dhalin kara isku dhac bulsho. Isagoo hadalkiisa sii wato, sidoo kalena waxaa ku hadlay inay musharaxiinta tartamaya ay bulshada ay codka ka doonayaan ay soo hordhigaan siyaasad bisil, hase haatee ay joojiyaan hadallada xanafta leh.
Xisbi waliba siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisa dee haynaga iibsho, barnaamijkiisa iyo siyaasaddiisa dadka ha ka iibso, ha ku qanciyo, laakiin isxagxagashadu meesha kuma jirto. Waar madaxda axsaabta iyo axsaabta waxaanu ka codsanay inay arrintaa joojiyaan oona qancistaan. Codku wuxuunuu ku xidhan yahay waxa weeye xisbi waliba siduu u hantiyo dadka. Isxajiimaynna laguma hantiyo. Dadweynuhu caddaaladdu jecel yahay. Ninkii caddaalad iyo horumar u wadunbuu u codaynay. Marka ayaga waxaan ka codsanayna inay arrinta qaboojiyaan, dhulka dhigaan, dhulka dhig. Kow, golaheennu wuxuu ku meel maray inuu dhex yahay, inuu dhex yahay. Waan ogahay nin waliba xisbi buu hoostaa uga faydan yahay. Waan ogahay in rag badani axsaabta ku jiraan, malihin ka baxa, laakiin waxaanu leenahay madasha laydinku in laydinku arka maaha, waa ka buuqdaan oo ka qaylisaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda uu dalku marayo. Waxaanu sheegay tan iyo markii ay xorriyadda la soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland inuu dalku marayo halkii ugu wanaagsanayd. Hase haatee waxa uu musharaxiinta kula dardaarmay inay joojiyaan waxyaabaha dalka dhibaato u keeni karaa.
Oo ka baryayna waa dalku waa qurux badan yahay, waa qurux badan yahay, meel fiican buu marayaa. Ilaa intii uu madax bannaanidiisa la soo noqday waa wanaagsan yahay. Axsaabta waxaanu ka codsanaynaa inaanay lulin, inaynan ina lulin.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo golaha guurtida Somaliland kalfadhigii ay kaga doodayeen qodobo ay ka mid yihiin siyaasadda, arrimaha bulshada, deegaanka iyo qodobo kale ayaa arrintani halkaasi kaga hadlay. Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.